Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Injineer Ducaysane. Maanta fursad baan waxaan ku helay inaan ku imaado shirkadda Wadaagsan ee ku taalla Galkacyo. Ragga meeshaan ka shaqeeyo, Axmed Sahal uu oday ka yahay, ayaan isku aragnay. Waraaqo yaryaroo mataqaanaa iga maqnaa ayaan maanta u imid inaan dhammaystiro. Si fiican bay igu dhammaadeen. Waxaa suurtagal ii noqotay inaan ka mid noqdo shirarkii Wadaagsan sanadkan 5 beri mataqaana lagu qabtay week ago. Waxaa kaloo suurtagal ii noqotay inaan dekeda soo arko oo mataqaanaa, maxaa la dhahaa, shaqada ka socota iyo qaabka mataqaana wax ay yihiin aan soo qiimeeyo. Dhammaan waxaan inii sheegayaa shirkaddan Wadaagsan, shirkad mataqaana runtii markii aan soo galay anigu aan, maxaa la yidhaahaa, islahaa ummaddana wax ugu tar, adiguna meesha Ilahay hadduu wax kaa siinaya kaa siiyo. Waxaan aad ugu faraxsanaa shirkaddu inay tahay iskaa wax u qabso, dad Soomaaliya inay maalgashteen, in mataqaanaa kaabayaal dhaqaale la aaminay in wax laga qaban karo. Runtiina hadda waxaa noo muuqata shirkaddu meel fog inay gaartay. Micnaha shaqooyinkii la qoondeeyey 60% ayaa laga qabtay, waxa dhiman waa 40. Sidaad ogtihiinba, insha Allahu bishaan soo socot, bisha soo socoto May 2021, waxaa lagu rajo qabaa in mataqaanaa shaqo inay ka bilaabato dekadda oo doomaha ay kusoo xirtaan. Bisha 12aad 2021na waxaa laga rajo qabaa in, maxaa la yidhahdaa, maraakiibta waaweyn ay kusoo xirato mataqaanaa dekadda. Shaqadii jidka sidii oo kale bay u socotaa. Qalabaad baa loo order gareeyey in jidka mataqaanaa Garacad, Gaalkacyo iyo mataqaanaa Galdogob laysku xiro, si mataqaanaa, maxaa la dhahaa, alaabaha kusoo deganaya dekadda ay u helaan jid fudud oo shaqadu ay mataqaanaa, maxaa la dhahaa, ku fududaato. Marka ninkii awal hore hawshaa ka maqnaayow, waxaan kugu baraarujinayaa intii sheerarku la xirin inaad ka faa'iidaysatid. Adigu hadda waxaa la furay 177 share baa la furay. Maxaa la yidhahdaa, 50 sheerarkaas annagoo shirka ku fadhina ayaa la qaatay. Waxaa iska dareema marka waa 120 iyo jarjar wey waxaa haray. Marka kuwaasna waxaan ku rajo weynahay, aana ognahay 2 bilood gudaheed inaan lagu helayo. Marka fursaddaas intaynay dhaafin ka faa'iidaysta. Marka waxaan leeyahay, nimanyahow, fursaddii hore aada lumiseen tannaha ku darinina. Sidaad ogtihiinna, shareka hadda marka hadda furan markuu xirmo, share koror baa imaan doona. Share kororkaas qiimaha hadda shareka uu yahay uu ka badnaan doonaa. Waxaana suurtagal ah mataqana intaan isku filnaano inaan shareba la furinba. Marka intay goorgoorta ayaa laga faa'iidaysto. Anigu hadda waxaan ku dhawaaqayaa, anigoo mataqaana markii horena wax ku darsaday, inaan share labaad iyo mid saddexaad ba aan ku darsanayo kambaniga. Taa waxay ku tusinaysaa shalay mataqaanaa markaan qiimeynaya kambaniga waxaan joogay 40%, laakiin maanta waxaan joogaa 70% inaan aaminsanahay shirkaddan inay guuleysanayso.